Madaxweynihii mustaqbalka oo madaxweynenimadiisu imikaba saaran tahay ee xisbiga Waddani uu soo booqday halkan aan ahayn markii koowaadna ee habeenkiina uu goobjoog ka ahaa. Anugu waxaan war odhan lahaa, dee ku soon cidina carab ku gaadhayn halkuu ka dhashana aad garanaysaan baa ku leefay. Haddaan intaa u soo noqdo, waa runtiisa. Waxaana de wixii anaguna aan ka soo shaqeeyey bahay dowladda hoose, waxaana madaxa qorshaynta iyo mulkiyadaha guryahan intaasoo sannadood soo haystay. Intii dambena howlaha guudna waanu kaga soo horreeyey. Haddana wasiir daakhili baanu soo noqday. Ma filaya cid ila mida mooyaane cid igaga khibrad badan inay jirto halkan. Waxaan leeyahay, anuu erey un baan ka odhanaya qura. Horta waxa weeyaan, wax waliba shuruuc ayuu nidaamka dalkan leeyahay, waayo raggii hore intiisoo dhan dhameeyey. Meesha waxaa iska leh shacbigii aqalada privateka ku lahaa dhistay ee naga soo horjeeda iyo dowladda hoose dhismaheedii. Meeshan uma baahnaa naqshad balaaninoo hawlo guud u soo sameeyaan iyo wax u qabtaan midna uma taallo. Sharci meelay ka soo galaanna ma jirto. Howlaha guud waxay sharciga ka soo galaan oo keliya inay master planka iyo dhulka cusub markuu maayarku ka codsado in balaankii hore buuxsamay ee extension plan u sameeyaan, iyagoo tii hore reference ka dhigo raacaya, inay maam u sameeyaan. Howlaha guud halkaasoo qura ka soo galaan. Local councilka waxaa loo doortay waaba shaqadii halkan takow ka ah iyo xashiishka iyo caafimaadka iyo wixii la mid ah iyo tacliinta. Tan waa shaqadoodii iyaga. Maanta in la yidhaha howlaha guud baa wax ka qabanaya oo loo diro suuqyada waddankoo dhan loo dhiibay, meelay ka soo galaan iyo xeerku meeluu ka dhigaya midna ma jirto. Meesha dowladda waxaanu uga baahannahay, xukuumadda uu Muuse hogaamiyo, kuwii kaaga dambaynayaanu nahay insha Allahu tacaala, kuwii kaaga dambaynayey. Wallaahi inaanan faanaynay maantoo ama Cirra joogoonu joogno inaanay sidanna ku ahaateen kuna bahlayseen. Waxa la qabanaya iyo dhaqaalaheedaba local governmentka iyo maayarkeeda intaanu soo fadhiisinno oo wasiirka daakhiliga ninka Ilaahay wakhtigaa ka dhigaa uu joogo, uu hogaamiye u yahay, ayaa halkaa wixii nidaamkeedii ahaa loo mari lahaa. Iyagaa iskale inay u soo sameeyaan planningkii meeshan, wadooyinkeeda iyaga xaqule inay u soo sameeyaan, dhismayaasheeda iyaga xaqule inay u soo sameeyaan. Iyagana mid quraan kula dardaarmaya: weydinka tiradii dadka sheegay intii iska faa'iidayay oo dhan, inta ku soo kallahdee shaqo u soo doonata ayaad ilowdeen oo qura. Inta shaqo u soo doonata ee ku noolayd oo qura xaabaysa ilaa kaariyoono waday wax qaadaysa baalaynaysa qurad garanaysa. Waxaa loo baahan yahay loo kala nimankow, ha meeraysanina, cidna ha ka yeelina. Sharcigaa idiin ogol, idinkaa mas'uulka ka ah. Madaxweynaha waxaanu leenahay, shaqada cidda le u daa. Cidda labaadee waxla lihi waxa weeye waa wasiirka arrimaha gudaha. Ku diineedna ma laha, shaqo kuma laha, oo meelu ka soo galan ma garanin iyo meelu ka yimid. Masaajidna lama tuminayo, tafsiir qur'aana lama dhigayo, xajna cid uma kaxaynayo. Shaqadiisu waa dastuuriyana, way taallaa. Meesha waxa iskale wasaaradda daakhiliga iyo wasiirka daakhiliga. Ma garana wuxuu uga meersay. Haddii la doonayo master planka guddida ku jirtuu kowkab iyo caafimaadku ka mid tahay, dee taasay mas'uuliyad ka yihiin. Horey u sii daysay dowladda dhexe master plankay mas'uulka ka ahaan lahaayeen, oo meeyaradii iyagu spoiler ku sameeyeen oo meeyaradii kharibeen oo ay iyaga ku sii daayeen oo dariiqadu dhinac walba u raaceen oo balaankii dhinac walba ka keeneen oo u sameeyeen, oo balaanka imika jiroo dhamma waa mid sharci darraa, saxna maaha. Dowladda hoose mid quraan kula dardaarmaya: war meeshaa dadkii sidaad u qaadsiin kartaan waxa weeyaan balaanka. Waad aragtay ninkii meesha qurahee dadku wada tageen baan idiin sheegaya. Dubay oo kale ka soo qaada, suuqa dahab dhulka laydhaa waad aragteen. Meeshan afar shay oo qura loo baahan yahay dariiqada loo sameeyo. Looma baahno dariiqyo waaweyn oo baabuur dhex marayso. Waxaa loo baahan yahay dariiq uu galo police patrolka nabadgelya la ilaalinaya, waa gaadhigooda, ka muxuu ahaaye fire brigadeka damdamiska, ka ambalaasta hadday wax ka dhacaan meesha ka qabanaya ee soo geli karaya meesha, baabuurka loadingka iyo unloadingka samaynaya, ama wax dhigaya ama wax ka qaadaya. Dariiqyada waxay noqon karaan maximum wuu joogaa injineer baa ka tirsan buiwaay oo garanayo aqoonteedii. Dadka aqoonta leh in wax la weydiiyaa loo baahan yahay. 5 meters, jidadku 5 mitir kama weynaan karaan, waayo laguma talagelin. Hade dariiqeenna Gebile Hargeysa taga gebigiisu waa 7 mitir, 5 mitir baa looga dhigi karaa, baabuurku raaxo ku mari karaa. Afartaa baabuura kuna sheegaa ku shaqalay. Pavementkii lugtii dhinacan iyo bidixdii oo 1 mitir, 7 meters kama weynaan karaan. Dadkana waxaan leeyahay, si aad u qaadsiisaan iyadoo aafadani ku dhacday in hadhow dad la yidhaa waad weydeen oo waxa ma helaysaan, waa xaaraan kale iyo dembi kale. Local governmentkaana dembigaa yeelanaya iyo maayarkeedu yaanay ka gabanin sharciga iyo shaqaday leeyihiin. Waa in aqalada saddex saddex iyo afar afar intay isu qaadi karayaan isu saaraan intii local governmentku lahaa oy balaan wanaagsan u soo sameeyaan. Xukuumaddana waxaa laga doonayaa yaanay aamusin, transparency wixii lagu talagalay adduunku halkan ku caawiyey iyo waxa iyadu siinayso waa ina bannaanka soo dhigtaa. Jabuuti shalay way timid, maxay keentay? Waa inay sheegaan. Itoobiya way timid, maxay keeneen? Waa inay sheegaan. Soomaaliya way timid oo way soo hadashay oo lacag bay bixisay. EU-du way keenaysaa. Cid waliba Lacagtii bay diyaar la tahay. Prime ministerkii baa ka hadlay. Dadkani tu gacanta laga siiyo, qof qof loo siiyo iyo tu wax lagu dhisaba waa la helaya. Waxaanu leenahay transparency baa loo baahan yahay. U daaya shaqadan local government kale iyo meeyarka Hargeysa, iyagaa shaqa ku leh, cid kale soo geli kartaana ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.